Inantu arrinay tiri baan ka daba tegayaa. Jabuuti weligood waa lagu xusaa Somaliland. Taa horta ha la ogaado, taasi waa lagu xusaa, mid wax laga qaban kara maaha.
Jabuuti waa lagu xusaa, waan ogay Somaliland.
Mar walba waa lagu xusaa, taa waynu ognahay. Horta inankaa Toosiye wuxuu yidhi shay buu inagu xirxiraa. Aan idiin sheega haddaba shaygaasi aanan soo nacamde aan wada sheegayn. Wuxuu inagu xirxiraa inuu siduu Soomaaliya u duuliyo adduunyada ugu raacay, innagana wax inoola qabto, waa aqoonsi inala raadiyo. Marka ina Cigaal ayuu Guuleed ku yidhi, intuu muxuu ahaa Geela ku yidhi kaalay, markaasuu Guuleed yidhi maya, IGAD baad la hadli doontaa, IGAD la hadli maysid ba ayuu Guuleed yidhi. Markuu baxayena wuxuu ku yidhi igu yeedho, wuxuu yidhi doorka dambe ayaan si fiican idin soo casuumiyo oo idinla hadashiinaya. Eeg hadda, laakiin Soomaaliya waraaquhu hor qaaday, uu hor socdaa, wuxuu hor socdaana waa inaynu inagu baaba'ano horta taa inaan waayin.
Waa la ogyahay.
Jabuutina arrin ay inoogu ballan qaadi kartaa ma jirto. Nacam, eeg, haddaad xitaa xisbigii walaal aad duulinaysid, dad xisbigii xitaa difaacaysid, waa inaad keento wax maskaxda geli karo, inaguna aynu iibsan karno haddaynu shicibkeena hode maskax geli karaa. Marka iyadu Jabuuti marnaba xataa carab laalaadin inooma quudho. Hadda wixii ka dambeeyey arrin kalaa jirta, waynu ognahay dacira kelidii wuxuu qaban lahaaba dadka kale ee ku lamaanay, weliba nimanka ugu sarsareeya waxay u doorteen Ciro waa nin jilicsanay wax marin karaan. Simple star. Taana horta yaan been laga sheegin, waayo markaynu been isku sheegno Innagii baa beenta isrumaysiinaya.
Wallaahi waa runteeda. Waaba laynagu odhan jiray waxbaa lala cuni karaa iyo waxbaa sidana iyo waxaasaa laynagu sheekayn jiray.
Ninkii yidhina wuxuu ahaa ninkii Ismaaciil Yare ee ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee muxuu ahaa bahalkii. Marka wuxuu yidhi Ciro waa nin wax lala cuni
Waxaa la doortay nin wax lala cuni karo anyway yaa la doorta.
Qaar kalena waxay yidhahdeen nin Ciro waa nin wax loo sheegi karo. Marka Ciro waa nin wax la marsan karo, waxay cid waliba u dooratay Ciro waa nin wax la marsan karo. Haddaba mid baa jirta waxbu midda labaad, dowladdii muxuu ahaa Biixi taya may lahayn iyada qudheedu, yaan la odhanin dowladdii muxuu ahaa Siraanyo qudheedu dee gebigooda taya may lahayn walo. Taya lagama hadlayo, tayada waxaad uga baahan taha laga yaabaa wasiirka arrimaha dibadda iyo kamaaliyadda.
Yahay waxba soo wax ma dhaamin.
Way dhaantay walaalo, laakiin tii Bixi taya may lahayn. Camyaan la odhanin dad extreme, ninkaa maaliyadda mooyaane iyo ninka arrimaha waana kule labada ugu muhiimsani waa kuwa. Waxa kale adaa waraaqda usoo qori kara inaada taayaynaan been isaga sheegin. Reer Somaliland waynu naqaanaa dowladdeena sida loo maamulo, intaasoo madaxweynehayna soo maray walaalo. Marka horta ayaynaan been isku sheegin, madaxweynaheena dad baa wax marsanayay, halka habaarku inagaga dhacayna aynu sheegna habeen walba. Waa haddii runta la isku sheegayo. Salaadiin buu habaar inagaga dhacay, Ilaahay meeluu inaga maryaba daydaga Ilaahay
Waa nimankaasayna baabi'iyey.
Runtii haddiinaan runtii isku sheegin horta faa'iida aynu isugu imanaynaaba yar. Waa inay raggeennan dulliga ahayna baabiyey xishoodaan. Sheekheenni waa inaynu runta u sheegnaa. Reer Somaliland haddii inaan runta isku sheegin adeer inaan
Salaadiinteena iyo sheekhyadeena baan Somaliland rabin, iyagaana ninkan doortay.
Wakaa Fariid taajirkii baynu ka dhimanay, inkaar Allaha ku rido, Ilaahay ha inaga qabte. Siyaasigii baynu ka dhimanay, oo siyaasaddu idigu marka horeba waa tuug ayahood adigu dirdiranayso lacag lagu diranayo oo wuu kuu shaqayn lahaaye. Saddexda ugu muhiimsan aynu ka dhimanay waddanka ilaashin lahaa waa taajirkii iyo sheekhii iyo suldaankii. Ilaahay inaga qabtaynu leenahay. Laakiin halkaa haddaynu habeen walba ka sheegno salaadiinteena
Walle kuwaasi nagama faa'iidayaan.
Way kaa faa'iidayaan. Horta ninka Somaliland taabtaa wuu dhintaa, laakiin kuwani way soo
Walle si xun bay u wada dhimanayaan. Ilaahu sanadkaa sanadkiisa ayaa inoo eega.
Laakiin inaguna waa inaynu farta ku fiiqno, hooy reer Somaliland, waa inaynu habeen walba nidhaahno hebel Allah inaga qabto, Ilaahay wuu kaa qabanaya marka. Laakiin haddaad adiga hebel haybargaraysood muxuu ahaa dhabta saarto, dee ma shaqaynayso. Marka saddexdan shay horta aynu ka dhimanay aynu sheegno, Ilaahay wuu inoo bedeli karaa. Ilaahay dad buu ina siiyey, Ilaahay dal buu ina siiyey, Ilaahay xooluu ina siiyey, Allah ina garansiiyo. Laakiin inaynaan haysan haba yaraatee wax sheekh iyo shariif la yeero iyo suldaan waynaynu ka maarmi karnaa. Maanta insurance yaynu haysanaa reer Somaliland, suldaanona waynu ka maarmi karnaa. War hadduu soo ururin jiray maxay ahayd wixii muxuu ahaa lacagtan qofka dad sidan gasho Insurance baynu magti u haysanaa.
Magta.
Waa haddii runta la doonayo. Nin iyo naag la heshiisiya maanta miyaad aragteen oo isqabaa amba dariiqay kala marayaan badantooday wada joogayaan. Simplicity-ga adduunku waxyaaba laga ilbaxaas jira ee aynu ka ilbaxno hadaynu reer Somaliland nahay, suldaan aynu u dhiibano.
Inaad magta ma soo aruuriyo suldaan, xataa magta iyaguma aruuriyaan, cuqaasha aruuriya.
Ururisa iyagu waaba inagu dheeraad.
Muxuu buu taagan yahay? Bal ishagu wuxuu toro ninkaas suldaankii ee uu xoolo u qaato, dowladdiina Biixi baa ka adkaatay horta. Haddaba mid baa Ciilkii bay kula dhaceen tan ina muxuu ahaa Ciro waxa loo doortay waxbaa la marsan karaa.
Waxba.
Haddaba markaynu qaylino waxaynu u sheegaynaa madaxweynaheena sharafta leh, naguma wada sidsidan. Soomaaliya way baktido maanta, nin waliba uu ogyahay inay baktido ay dhimatay.
Maanta wuu jaanis buuba jaanisku Cabdiraxmaan haysto madaxweyne helayba ma jiro baan qabaa.
Mabuu haysan wakaa.
Oo taageero ah hadduu heli lahaa oo dhaqaajin lahaa wax.
Haddaba inaga madaxdeennii oo dhan waynu ogeen Jabuuti balaayada usha inagaga xadhigga inagaga go'ay waa kaa, waa waxbaan idinla qaban karaa iyo waxa uu Soomaaliya la qabto. Hadduu maalin idinla qaban lahaa meel baad gaadhi lahaydeen, laakiin waxaad ilowdeen usha uu horhayo Soomaaliya Etoobiya garab siin jirtay iyo Kenya. Waar Etoobiya way ka baxday ee
Etoobiyaynu ka heli lahayn jaanis haddaynu iyada laftigeeda dhaqano.
Dhammaantiibaa ka
Tan laga cadhaysinayo tiina wax inoola qaban lahayn.
wakaa Fariid waayo dadku maxay qoladan wadataa meesha maxay ogyihiin? Maasha Allah, haddii lasoo dhaweysto sheekadu way qarxaysaa. Eeg hadda Itoobiyadii hor wadi jirtay ee ku yaalay African Union horta ma ogsoon tahay inuu xitaa ina geelageli kari waayo wuxuu ninkan u geystay? Maadi fahantay? Ninkan wuxuu u geystay IGAD, wuxuu u geystay intaasi waa Somaliland inuu ku baabiyo Soomaaliya ka maamulo. Isaga waxba uma soo qodaan associationadaasi, isaga member baa laga noqday, adiguna umama baahnidba.
Nama jaalatu tokkoon yoo adda baate.
Laakiin halkii ay tala ka hagaagaysay uu maanta Cira albaabadii loo baneeyey uu ayar dhex mari karayay waa inan yaroo fudan ninka Etoobiyaankihi. Laakiin dantu markay halkii diiraddu markay sidaa u haysay, ninkii mari lahaa maanta Ciru ahaa. Habaarse wuxuu inagaga dhacay Ictisaam baa lugta ina haysa ayaan daran. Waxa lugta ina haya muxuu ahaa taajir, waxa lugta ina haya qoladii muxuu ahaa bogoskii keentay roobka ku da'ay, miyaad garanaysaan? Qoladii bay ina wadataa waa taajir iyo
Qodobka roobku day kuwa keenay kuwee bay ahaa?
Waxay ahaayeen nimankii heerka sare ahaa ee wax soo xulay ee muxuu ahaa isugu jiray tijaari iyo Ictisaam.
Hay, tijaartii xisaabta, yes.
Soomay ahayn?
Haye, Farxiyo, xukuumadda ka hor ictisaam ma maqli jirteen horta?
May.
Oday ictisaam.
Laakiin way
Ma maqli jirteen horta today before ma arki jirteen?
laakiin way jirtay. Maya, maanta way soo wada baxeen.
Maxaa keenay maanta?
Nimankan waxaa ina baray dee Ibraahim Caydiid, afhayeenka gud Suti Gaashaan baa ina baray. Waxaan maynu aqoon, isagaa qarxiyo sheegay.
Maya, Maya, way jireen laakiin may soo bixi kareen walaalo, may fahanteen?
Yaha, laakiin isagaa ku qayliyay oo dadka baray oo ina tusay.
Wakaa isagoo uu soo saaray, laakiin iyaguna imika waxa soo saaray Ciraa soo saaray. Haddaba talo waxay
Ninkaasi waa geesi weeye.
Ama ninkaas taageer u baahan yahay in lala shaqeeyo ku socda.
Ciraa soo Lalama shaqayn karo intay balaayadaasi hoos taala. Haddaba haddii la qayliyo, eeg hadda, waxaa laga yaabaa inuu adduunkii kaleba inoo soo gurmado.
Ma Ibraahim Caydiid
Ilan waad qayladoo bini aadan baa tahay, adduunyadii kaleba inay kuusoo gurmataa laga yaabaa. Cidda kale maanta ina dayacday waxa weeyaan dadka wax bartay ee leadershipka, xataa ha ahaato hooyaday Adna, waan ka xumahay, way yaabtay, way fadhiisatay, waxabay taagan tahay anumaba hadli karo. Marka
Horta ma aragtay maalin dhaweyd inay lahayd ma hadli karo, waan daalay?
Waa kaa.
Weligay ma arag adnoo saale maalin dhaweyd maxaa hadalkaa ka keenay?
Of course. Laakiin walaalo, markaad aragto adigoo albaabkii taagan, marka cid kale intay timaado albaabkii xidho, dee meel kalood mari kartaa ma taagnid bay taagan tahay. Muxuu ahaa, maasha Allah, ogow. Marka haddaynu rabno inaynu runta isku
Wallaahi aad noo cabanaysaan maalin dhaweyd arkaayo, weligay ma arag iyadoo cabanaysa.
Way daashay, way daashay, way daashay.
Maya, dee daal ma ahayna, albaabkii bay taagneed walaalo. Waxay taagneed adli meel albaabkii uu furan yahay iyadu weliba geli lahayd. Ila qofku markuu guushii gacanta ku hayo
Anigu waxaan qabaa abseed bay hadalkaa, waa abseednimaa ka keentay.
Wakaa marka caawa
Nin waxba ma qaban karo oo ujeedadeedu yay ahayd.
Marka waan ka xumahay dadkayga, waan jecelahay, laakiin waxba idinma qaban karo. Simple as that.
Yes, waan daalay, waxba ma qaban karo.
That was the message. Haddaba caawa maxaa dana? Waar hooy, anu Kulmiyana kuma jiro, Wadanina ma ihi, weligay intaan noolaa kuma biirin xisbi, never. Somaliland xisbi ka jira weli
Weliga yaanan xusbi ku beerin.
Oo weligay anu dadka shicibka ah waxaan ahay had iyo jeer muxuu ahaa jecel wadankooda, laakiin aan weli opportunitygan aanu helin aan muxuu ahaa jeclayna inaan ku biiro ama business person. Haddaba tala maanta waxay taagan tahay reer Somaliland, waar hoy, tagar baynu taagannahay. Madaxweynaheena ma baritaarnaa, ma nidhaahnaa waxaad wadaa waa qalad? Halkay tala taagan tahayna waa halkaa. Marka dadkeena intii fayoobayde wax qori karaysay, wax aqriyi karaysay, wax qaban karaysay, albaabka ha soo joogsada. Dhiirigelin baana inooga baahayn, innagaana dhabar ka taabanayna. Marka taa ha laisla ogaado, iyaan been laisku soo sheegin. Waxay tiri inantii wax wanaagsan baa Jabuuti ka yimid. Weligeed Jabuuti waxay noqonaysaa cirko dhinaca kale iska baday, adceed oo dhan kale ka soo baxday bay noqonaysaa haddii ay Jabuuti waxay tiraahdo wax baan idinla qabanaya. Simple as that. Maanta
Farxiyo, Farxiyo walaal, meel wacan baad ka haysaaye. Waxaad tiri nimanka salaadiinta, Ilaahu inaga qabo, nimanka salaadiinta cidda baawarka siisay ee halkaa gaarsiisay ee ixtiraamta ee ka dambeeya ee ay yidhaahdaan hebel doorta, soo innaga maaha? Marka innagaa xun.
Dee cid walba innaga inaga soo baxday. Horta maxaa taa u diidanahay qofka xun?
Marka innagaa xun, waxay nagu yidhaahdaan hebel dooro, hebel baan dooranaa.
Waka.
Hadalka maxay inoo qabtaan aynu hadalkeeda u maqlaynaa marka inagu?
Fariid.
Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland baa xun.
Dee haye walaalo, haddaad halkan uga haddaad halkan uga sheegto tidhaahdo suldaan ma rabno.
Maya, maya, Taa kuguma raacsani, taa kuguma raacsani, waayo aad eeg Cid aan khalad lahayn baad khaladka saaraysaa.
May.
Dadka kani dadka kan dad wanaagsan bay u arkaan salaadiinta oo sharaf lahoo, ma garanaysaa, ixtiraam weeye. Marka inaynu fahanuun baynu baan inaga xuma, inagu dad xun ma nihine, inaynu dadka kani inay iyagu dad xun yihiin garanna weeyaan. Ku soco, Fadxiyaay.
Hamay, waan soo gaabin, waan soo bixinayaa. Waxaan leeyahay uun innagaa dadkeenana u sheegi karno oo odhan karno: waar suldaan ha aaminin, taajirku waa ninkii kaa shaqaysanayey, muxuu ahaa, sheekhuna waa ninkaa shaqaysta maanta. Aniga maanta taajirkii waa isugu kay mid, muxuu ahaa, suldaan iyo muxuu ahaa taajirka iyo sheekhu waa isku mid. Suldaanka weeyaan ninkan afka ku shaqaysanaya. Bal haddee karta labada kale waa shaqa, iyagu way shaqaystaan, weliba way kaa shaqaystaan, waxay doonayaan way ku marsadaan. Marka aynu u sheegna saddexdaa midnaba inaanu dan u ahayn, cida dan u ahayd isaga Ilaahay fartaa uu siiyey inuu ku itaal baxo. Bes, waaba intaa. Waan idin salaamaya dhammaanteed, habeen wanaagsan.
Waar kelmadna ku darsadaa inantaa haddaad ii ogolaataan. Raaliga ahaada, waan idinka yara mashquulaye.
Ah, ku darso. Ah, war bal ninkan Maxamed baa isna waan ku siinayaa lahaa, hadal baan idiin sheegaya. Haa, ku darsoona.
Hal minid un baan ku darsanaya, wax ka yar. Niman horta nimankan salaadiinta horta berigii hore siday ahaan jireen iyo xiliyadan dambe, casrigan dambe waa kala duwan tahay. Berigii hore ninka suldaan laga dhigayo ama boqor laga dhigayo nin lasoo xulay oo reerkoodii isla marka hore iska soo xulay oo dhinacyo badan laga soo tijaabiyay oo xagga dhaqanka hadday tahay deeqsinimada, geesinimada, aftahanimada, indheergaradnimada, waxyaabo badan ayaa ninkaa markuu waxaasoo dhan oofsado ee waxaasoo dhan la yimaado oo nin xaragada marka la arko inuu nin haybad leeyahay, nin haybad leeyahay
Xaragada eeg, xaragada iyo oo qof iimaan la ahayn oo xarago ku dhinta oo sharaf ilaaliya.
marka Sharaf leh, nin sharaf leh, aan balwad lahayn, aan weligii tuugo iyo waxa iyo xistabamaris lagu eedaynin, maxaa la yidhaha, deeqsiya
Si xun wuxuu cunin.
Oo golojoog leh, golojoog, nin golojoog leh.
Ayaa waxa la eegi jiray xataa cidda
Sida
Mid qura oo qurux, wallaahi dameer beydhan weeyaan, mid qura oo qurux badani kuma jiro.
dhashay ayaa Ayaa waxa la eegi jiray xataa cidda dhashay baa la eegi jiray, markaasaa hiddaha loo eegi jiray. Haddana maanta
Waniyo garhka weyna cad cad cadina waa maxay? May xineeyaan waxay waxani.
Maanta ani waxba ka sheegi maayo oo ma raba inaan ku fogaado, laakiin dee intooda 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 badan
Odayadii baa maanta albaabada usoo furtay, odayadii sharafta lahaa.
Habar muudgal intana qofa kama caqli badnid, habar yare, waxba waxbaynu Somaliland baaba dad ku socotee.
intooda badan waxaan ogahay Oo haddii loo baahdaan hebel iyo hebel odhan karaa, reerkoodii xataa may soo dooran. Isagaa isboqray, isagaa iscaleema saaray, isagaa isku shubay, isagaa suldaanka iska dhigay. Hadda waa intooda badan nin walba isagaa is sameeyey ama ama koox yar buu samaystay.
War maanta waxaa hadlay Maanta waxaa hadlay Toosiyow ninka la yidhaahdo jiib, ninka la yidhaahdo hebel jiib, hebel jiib, ma suldaan baa mise waa oday? Hebel jiib baa la yidhahdaa, Xuseen Jiib. Dee wuu yacni wuu ku baabiyo wax allaala waxaanu dooranay iyo cidaanu dooranay toonna maaha buu leeyahay.
Ha.
Waa dad
Marka waxa weeyaan dhibaatada imika jirtaana waxa weeyaan
wax allaala waxay reeraa u qabtaana ma jirta buu yidhi.
Dhibaatada imika jirtaana waxa weeyaan maanta maalin aynu ka daranay ma jirto. Awooddii maanta anigu runtaan idiin sheegayaa, xusbi awoodda uguma jirto, dowladna gacanta uguma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, nimankaasay awooddii gacanta u gashay, laakiin yaa u geliyey? Waxa u geliyey ninka siyaasiga ah. Ninkii siyaasiga ahaa ayaa nimankaa gacanta u geliyey. Maanta iyagii isagii baa kursiga u daba fadhiisanaya iyagii, waanad ogtiin, waanay dhacday xilligii ina Cigaal. Ina Cigaal nimankan wuu arkay say wuxu wadaan, waad ogtiin, qaar wuu xidhxidhay, naftuu u keenay, way isqabsadeen. Wuxuu yidhi, hadal baan xusuustaa uu maalin yidhi: "War waad qaylinaysaan," bui, "waxaad maqasheen Suldaan Qaamuus iyo Boqor Fahad baad maqasheenoo wixii baad naftiinii baad been u sheegteen. Ee ordoo reerahaas idinkuna reeraad u talisan, aniguna qarankan u taliyaaye, ra'yiga la baxa," buu ku yidhi. Nin intaa maanta ku odhan karaa laakiin ma jiro, waayo nin walba isagaa kursiga saaray. Waad maqlayseen Muuse Biixi oo kursiga saaran ayay yidhahdeen nina waanu ka rogaynaa, nina waa saaraynaa. Awooddoodii bay muujiyeen, waayo reerihii qabyaaladii baa cirka tagtay, dabeedna reerihii iyagaa qabsaday. Waana tii ka dhacday Laascaanood. Mushtaagay dowladdii samaysay waa maxay? Iyadoo aan reerihii gacanta ugu jirin, odayaash bay gacanta ugu jiray. Odayaashii wildee iga fadhiista, odayaashiina go'ay ugu guntanaayeen, reerihii ugu guntanaayeen. Somaydaan maqal, Ilaahay naxariis janahana ha ka waraabshee, Cali Khaliif oo yidhi haddaba go'a waxaan ku sidaay waxa weeyaan waa SSC Khaatumo oo aniga afka ka xidhay. Haddii aan lay fahmi waayo ama aan war waxay doonayaan la samayn waayo, hadda way fakaraysaa, way cararaysaa. Go'aa haddaan ka furo Way cararaysaa. Dadkii odayaashaasay bac ugu jireen ama go' ugu jireen Laascaanood. Odayaashaasaa go'aa ku sitay oo dowladda wax kaga qaadanayay. Odayaashii markii uu yidhi ina bixi iga taga oo iga baxa, oo waatuu yidhi dee meel walba si fudud waxba laygaga qaadi maayo. Dee dadkii
Waxaanu ku dhiiran doonaa inaanu gobollada waqooyi idinku yeedhno. Mar kalena waxay yidhaahdeen waxaanu saaxiibtinimadeenna ka garan doonaa dekedayada. Qoodhin iyo xeradiin maxaa inoo hadhay laynoola hadhay horta?
Anigu xalayna waan idin sheegay, caawana waan idinku celinayaa. Cabdiraxmaan hal jaanis buu haystaa, wallahi inaanu kaar kale haysan. Waa waxa uu soo urursaday oo u bedelo oo wax tayale ku bedelo. Hadduu taa samayn waayo, ma garanayo, laakiin jaanisku haystaa waa inuu xashiishkan uu soo urursaday daadiyo oo dad aqoon leh meesha keeno oo uu soo xusho oo uu reerahan uu madaxa u buuxinayo uu iska dhaafo. Ciddii qarxaysaa ha qaraxdo.
Nimankan cimaamadaha lala dacal iska mariyo.
Ciddii Ina Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay, reeruhu dacaladay qabsadeen. Dee markuu nafta u yaabo wuxuu odhan jiray, war meesha ma idinka degaa buu odhan jiray. Ya anigu ninkan rabaa baan geynayaa ee wixii dhaqaajinaya ee ma meeshan idinka degaa mise farahaad iga qaadsan? Dadku horta dad dhib yar maaha, oo dadkan qabaa'ilkii iyo odayaashan iyo qabaa'ilkani wadankii waddan laga wadi kara horta ma aha, oo dadkii dad dhib badan bay noqdeen. Laakiin laba mid un bay noqonaysaa, dee inay waxa ay u keenaan uu yidhaahdo hayla shaqeeyo aan meella la gaadhin ee laysla meeraysto, iyo intuu waxan daadiyo dad taya leh oo waddanka wax u qaban kara oo la shaqayn kara inuu keeno. Hadduu kaa keeni waayo uu dadkan maanta ku hareeraysan uu wato, meel saasa ma gaadhsiinaya waddanka, siyaasadiisu ma sii soconayso.
Toosiyo Toosiyo runta Aan runta sheego, waxaad tidhaahdaan Ciro not strong leadership maaha dhaha.
Waa taan anigu aaminsanahay. Isagu laakiin
Ha odhanina waxba uu soo doortay iyo uu indhuhu isku hayo. Waxaa I don't think inaad waxaasoo kale ku hadashaan waa ceeb.
May may anigu Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay waa anigu anigu maya waan kaaga bareerayaa taas.
Ira caay mayso odaygan afkalo odayga yar ilkaha leh ina caay mayso iska daa.
Cabdiraxmaan waa leadership baan ku leeyahay, haddan ku leeyahay, laakiin Ilaahay ha tuso inuu dad leadership soo doorto, taasaan ku leeyahay.
Nabiyallaahi.
Laakiin waa nin dulqaad leh, waa nin dad isku wadi kara, laakiin wuxuu u baahan yahay dadkii la wadi lahaa. Siyaad Barre xilliyadii ugu horreysay wuxuu keenay dad aqoon leh, reer waqooyiba ha u bataan, dad aqoon leh buu keenay. Waddankii dhammaa 5 sano ayuu duulay ee Soomaaliya la odhan jiray. Markuu qabyaaladii iyo reerihii ku soo jeestay markaasuu dumay. Aan runta sheegno, Siilaanyo wuxuu keenay, Ilaahay u naxariisto, dad aqoon leh buu keenay. Siilaanyo maahay ninkii keligii wax walba qaban jiray, laakiin dad aqoon leh buu keenay. Dadkiina waxay keeneen inay aqoontoodii waddankii ku dhaqaajiyaan, oo kii uu beeraha u dhiibay, kuu maaliyadda u dhiibay, nin waliba halkii u dhiibay uu dhaqaajiyey, arrimaha dibadda kii u dhiibay. Runtii marka isaguna hadduu dad aqoon le keeno, maxay tahay, way soconaysaa. Haddii uu dadkaa maanta jooga uu sidaa ku wado ama bedelkooda uu qaar la mida uu keeno, meel ma gaadhayno.
Waxaan ku weydiiyey Toosiyo, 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 inaad waxaan ku weydiiyey, soo waxaad tiri waa nin leadershipka yaqaan, waa nin aqoon leh, waa nin wanaagsan.
Inantaa Farxiyaana lehee usoo gaagaabiya kusoo.
Mee su-aashaasuun baan weydiinay, muxuu dadka noocana markaa inoogu keenay?
De ninkan in badan buu mucaarad ahaa.
Dee maka doqoniima maxay tahay dee?
Markaa de waynu xaaladii xaaladii taagnayd xaaladii taagnayd laakiin inuu imika ka tashadaa fiican.
Dee isqaba dee Dee inaadeer isqaba mayso, ileen dadku wuu buuxaaye inuu nin aqoon-yahana yahay, diblomaasi yahay, dalka oo doonaya inuu duuliyo iyo inuu dadkan imika qolada aad adiguba maagaysa aad ka sheekeynayso inuu inoo keeno, labadaas isqaba maayaan. Dee ma isqaban karaan? Isma qabanayaan, no way.
Maxaa wasiiradiisa hal nin baa la yidhaahdaa, hal nin baa laga qaataa wasiiradaa dhan. Hadda wallaahi wasiiradaa dhan dadku waxay dhan hal nin ayay sheegaan oo waa ninkaa warfaafinta. Maxaa isku yacni isaga laftigiisu maxaa wax tayale u diiday ee u soo xulay waxan? Ma at least yacni wasiiradiisu weliba way ka badan yihiin wasiiradii hore. At least yacni 10 ninba ha xumaade, shan ninba tayaya yeelan. War waxaan suuragal maaha. Waa wuxuu la bareeray. Soo dhawow Fadxiya.
Hay walaal, mahadsanid, waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta.